Sababay ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay, isna qirsan yahay inuu falka geystay. Saas darteed Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir waxay ku waafaqday sharciga.
Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadi, meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhowo, subscribe iyo channelka, gambalaalkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambe. Videogana like saar. Waana ku mahadsan tihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijkaba aad kusoo aragteen, waxaa in muddo ah ba la isjiijiido, ugu dambeyn waxaa lasoo gebagabeeyey kiiskii Sid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa Luul Cabdicasiis magaalada Muqdisho ku gubay. Ugu dambeyn saddex marxaladood oo kala duwan iyo saddex maxkamadood ayuu kiiskani soo maray. Bulshada Soomaaliyeedna wax badan ayay arrintaa hadal hayeen, laakiin ugu dambeyn maanta maxkamadda sare ayaa kiiskaa soo gebagabaysay. Haddii tii hore gobolka Banaadir uu soo maray ee dil toogasho kusoo xukuntay, tii racfaanka haddana ay dil toogasho ku xukuntay, ay sabri waayeen qareennada Sid Cali Macalin Daa'uud markaa u doodayey, ayagoo weli ka fiirsanaya keliya inay shaqadooda sii socoto, ayay ugu dambeyn kiiskoodii waxa ay geeyeen maxkamadda sare. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi ayaa ugu dambeyn mar kale Sid Cali Macalin Daa'uud ku xukumay dil toogasho. No way to run. Hadda meel damboo loo cararo ma jirto. Kiiska waa uu soo gabagaboobay. Siday wax u dhaceen iyo arrinta siday markii kiisku dhacay kadib ay bulshada ugu falceliyeen, weliba gaar ahaan qoyska dhow ee Sid Cali, ayaa barnaamijka ku arki doontaa haddii Allah awoodul ogolaado. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan Sid Cali Macalin Daa'uud oo la xukumayo oo ninkii Baashi ahaa xukunka ku dhawaaqayo.
Ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay, isna qirsan yahay inuu falka geystay. Saas darteed Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay samayn qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunka. 10, in sida ku cad jawaabaha kor ku xusan ay maxkamadda sare uga jawaabtay dhammaan asbaabii cabashada ee qareennada difaaca, cabashadoodu aanay waafaqsanayn faqradda labaad qodobka 232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ee sumadiisa iyo taariikhtiisa kor loogu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo, waxaa laydin farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Sidaa maqasheen oo aad daawateen, waa soo dhammaaday kiiska Sid Cali Macalin Daa'uud iyo marxuumad Luul Cabdicasiis. Sid Cali wuxuu sugaaba hadda waa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte, in uu saxiixa warqadda toogashada uu soo saaro. Nowhere to run waay. Odayga gilgil falaar waxay tidhahdaa Soomaali, gilgilisha kaagama harto. Odayga wuxuu rafto maxkamad bato maxkamad, arrintu kiis balaabalaa way soo dhammaatay. Haddana waxaan sugnaaba waa inaan la arko Sida Cali oo saaran baabuurka ambalaaska ee dadka markii la tooganayo lagu qaado oo tiirka la geeyo. Waa sida sharciga uu qabo. Sidaa ognahayna, Aabe Cabdicasiis go-aankiisu waa in Sida Cali Macalin Daa'uud uu dhadhamiyo geerida ay dhadhamisay gabadhiisa Luul Cabdicasiis. Marka xukunka soo baxay kadib, waxaa qeelidhaan afka furtay sodoga Luul Cabdicasiis oo ahaa awowga ilmaha ay ka tagtay Luul Cabdicasiis. Balaa isla aragnaa sigana.
Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah. Maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaanu sheegaynaa waxa lalay wixii arrimaha ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay.
Xishoodka Allah kaa qaadan maqli jiray, xishoodka Ilaahay ha kaa qaado. Waa tan oo kale, ninkan waa sodoga Luul Cabdicasiis. Wuxuu dhalay Luul Cabdicasiis ninkeedii hore ee geeriyooday, Allah u naxariistee, ayuu dhalay. Caruurta ay Luul ka tagtay ayuuna awoowo u yahay. Waxa uu hadda u doodayo waa in Sida Cali Macalin Daa'uud aan la tooganin ee dii laga qaato, si ilmaha markaa ay xaquuq u yeeshaan, xaquuqdan uu asiga afka u marsado oo intuu meel fadhiisto uu ku qayilo. Macnaha Ilaahan kugu dhaariye, bal arag ninka ilmaha uu awoowaha u yahay yaa hooyadoodii xaqeeda rabo inuu duudsiiyo oo garab maro yaa oo cadaalad ay hesho. Ka warama, ilma adeeryaal. Waa kana wuxuu leeyahay maxkamaddii sare warqaddii waa iga diiday, sida xaqa ay diinta qabto waa iga diiday. Xaqa diinta waxa ay qabtaa ninka gabadha dhalay inuu cafiyo, inuu disho iyo inuu ii qaato. Adiga ma ahaa meeshaa sodohaa ka tahay, ixtiraamaa meeshaa ku leedahay. Ixtiraamkaagana hadduu noocan noqdo, adiga naftirkaa laguma yaqaano oo kusoo baxayso. Okay, intaa kadib waxaa mar kale iyadana soo hadashay oo hanjabaad halkaa ka dirtay Sida Cali Macalin Daa'uud walaashiis.
Ka jira ma lahan xukunkaas. Go-aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa, dara laguma tooganayo, wax cadeen looma haysto. Cadeen hala imaadaan dadka gacmaha taagaayo, indhaha taagaayo, Sayd Cali 25 jeer dhali karo saas dhahayo, xurriyadda seecadii ka xun noloshooda. Walaa wax ka jira ma laha, wax ka jira ma laha. Nin kitaab Jaamac ku mari karana ma jiro, nin asagoo guba ay arkana ma jiro, asi iyo Ilaahay ayada. Markhaati loo baahan yahay maxaa? Qof inuu asaga inuu gubaayo arko ku cadeynayo, qofka meel cidlaa ma iska dilaa? Macnaha waa lala deganaa, waa la degnaay. Maxaa guriga dadka guriga ilmaha ku nool, asagaa ku nool, isaga Ilaah wuxuu la ogyahay uu ku dhaaranaya inaysan xaaskiis inuu gubo u qasdin, gurigiisa u qasday inuu gubto, waayo markay ku bahdishay ya ma ku qanacsan xukunkaas, wax ka jira ma.
Taasi waxaa ahayd Sida Cali Macalin Daa'uud oo walaalkeed ugu hiilinaysa cadaalad daro. Waxay leedahay waxaa loo baahanyaa ninka arkaya walaalkay oo Luul gubaayo inuu markhaati furo. Waa iska caddahay nin dhahay basiinkii anaa soo gatay, waa caraysnaa, waa maseersanaa, alaabteedaa rabay inaan gubto. Alaabtiisa waxaa caddaatay qol aysan ku jirin, qol kalena uu gubay. Caddeynta kaloo la raadinayo, markhaatigii kaloo la raadinayo maxay tahay? Calaa kulli xaal, ugu dambeyn kiiskan oo muddo dheer soo socday, daba dheeraaday, saddex xaalad oo kala duwan iyo saddex maxkamadna soo maray, calaa kulli xaal maanta 8-da bisha 9aad 2024 waa lasoo gebagabeeyey. Wax damboo loo noqdo ma jirto. Ninkan saxiixa madaxweynaha u dhiman bis. Saxiixa madaxweynahana, maadaama kiiskan waqti badan uu soo socday, kiis ummadda dhan ay daneynaysa ee tahay, Xasan Sheekh Maxamuud kiiskan wuu iska furdaamina, saxiixan wuu kusoo dhufanaa. Waa inay gudbiyaan. Waxaa laga codsanaa guddoomiyaasha maxkamadda racfaanka, tan gobolka Banaadir iyo tan sare baashiba, inay warqadda gudbiyaan, madaxweynahana ay hordhigaan. Ayay heesanin galka warqadda ay xukumeen Sid Cali yay ku heenin maxkamadda, ha geeyaan madaxtooyada looga armiyo Soomaaliya si Loo dhammaystiro xukunka dilka ah ee Sid Cali Macalin Daa'uud. Wabilaahi towfiiq. Gabadhii Luul ahaydna sidaasay cadaalad ku helaysaa. Hadday xurulaceen isku noqon lahaayeen iyo haddii ay laba dhinac kala mari lahaayeenba, Sid Cali waxa ay qoyska Luul diyaar u yihiin in gabadhooda ay ka dabageeyaan. Ha, marka sidaas aa balantu ay tahay. Video hadduu kusoo gaarana meel fog ha gaaro, like saar. Haddii aa cusub tahayna subscribe ii dheh si aan u gaarno meesha u socono. Waana mahadsantihiin. Tan iyo kulantidan dambe, nabadgelyo.